Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta oo guddoomiyuhu hagayo. Waxaan kaloo salaan qiimo leh oo qalbiga ka soo goday iyo walaalaha kale mas-uuliyiinta maaragtay ururada dhammaantayo hambalyo inaan ka soo gudubnay marxalad aada iyo aada u adag aan ka soo gudubnay oo maantayto nala kugu yeeray in nala siiyo shahaadadii inaan ururo rasmiya aan nahay, taasoo micnaheedu yahay in laga bilaabo maanta xuquuqdii siyaasadeed ee dalka aan qeyb ka nahay, xuquuqaha dalka sida looga arriminayo, sida doorashooyinkooda u dhacayaan, sida commishinka loo dooranayo, sida inaan qeyb ka nahay oo aan nahay cod ku soo biiray, waajibna ay tahay in wax laga weydiiyo maarata haddii ajnabi imaanayaan iyo haddii madaxtooyada looga yeeriyo arrimaha iyo haddii meel kaleba. Taasi waxa weeye horumar dagaalkii dheeraa uu dhaliyey in maantayta dalkeennii uu ku soo biireen afkaar kala duwan, afkaar badan, dad maaragtay halkara codkara inuu ku soo biiray ayay muujinaysa. Wixii hadda ka dambeeya waxaa loo dhaqaaqayaa, sida guddoomiyuhu noo sheegay, dhisidii ururadu ay isku dhisi lahaayeen, sidii ay iskugu diyaarin lahaayeen saddexda soo harta ee mustaqbalka axsaabta noqonaysa, inay maantaba bilaabaan inay maaragtay xafiisyadoodii, tayadoodii, dadkoodii, siyaasadoodii, maaragtay barnaamijkoodii. Marka hambalya ayaan leenahay, Allah noo fududeeyo. Saddexda ugu wanaagsan ee dalka maaragtay xaaladan ka saartana Ilaahay ha noo dooro, Ilaahay ha noo dooro. Anugu oran maayo ururkaygu ha soo baxo ee waxaan leenahay kuwa noogu qiimaha badan Allah noo soo saaro. Intayada kalena waxaan ku talin lahay inaan kuwa qiimaha badan ee soo baxay aan ku biirin, aan xooggaygii aanan dibadda ula caroon ayaan ku talin lahayn. Xafiiskan oo ah guddiga diiwaangelintu, waxaan aada iyo aad u xasuustaa maalintii la bilaabaya halkii dalku maanta marayey. Marxaladaasoo dhan bay soo dhaafiyeen, way u dhabar adeegeen, waxay nagu haageen si maaragtay qiyam iyo laxajeclo ka muuqato. Horey baan kun jeer u yidhi xafiiskani way ku mahadsan yihiin shaqadooda. Maantana waxaan ku celinayaa xafiiskani waa ku mahadsan yahay inuu dalka ka soo gudbiyey marxaladan. Xafiiskan waxaa loo soo noqonaya markii doorashadu noqoto ayaa haddana iyaka ayaa ansixinaya cidda noqonaysa saddexda xisbi. Commissionku tartanka unbuu qabtaa, laakiin dalkan inay ka hana qaado dimuqraadiyad aaninu xisbi lahayn, aanay koox gaara lahayn, aanu qabiil lahayn, aanay dowlad iyo mid kale faragelin, xafiiskan baa laga maamulaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Guddoomiye, inkastoo mararka qaarkood nagu hal adeegtay, hadal adeeg aan sinidhi go-aankiisu waa dee waa seef, haddana guul bay ku dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.